Soomaaliyey, walaalayaal, dhammaan waxaan idinka codsanayaa meel kastoo aad ku nooshihiin, dal iyo dibad intaba, inaad ii hiilisaan aniga oo ah madaxweynihii shalay idinku aada doorateen, oo aada iigu hiilisaan soo celinta karaamada, sharafta aan muddada dheer ka oomanayn. Walaalayaal, waxaan u taaganahay taladaas inaan hagaajiyo. Waxaan codsanayaa in la iigu hiiliyo meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogaan.
Hagaag, odaygii wuxuu leeyahay: "Soomaaliyay, ii hiiliya, waxbaan qaban hayaae." Ninka sidaa leh waa Xasan Sheekh Maxamuudka madaxtooyada fadhiya, marna safrahaya, ummadda Soomaaliyeedna aan ka warqabin. Keliya waxa uu dadka Soomaaliyeed taray waxaa weeye inuu isnacsiiyey boobka dhulalka, barakicinta iyo gurmad la-aanta dadka argagixisadu ay ku habsatay. Wuxuuna leeyahay: "Waxaan rabaa inaan wax hagaajiyo, Soomaaliyay, ii hiiliya." Waa loo hiilin karaa madaxweynaha markaad fiiriso hadalkiisa, oo ma la garab istaagi karaa? Oo nin la garab istaago oo dadka soo duntay oo soo dhaweystay mooye? Waa maya. See noogu helinaa marka? Ii hiiliya ayuu dhehe, maxaa noogu helinaa? Nin dadkiisa aan isku wadaynin, nin ummadda aan u samraynin, nin ummadda aan u dhibrinaynin, nin ummadda aan waxba u qabanaynin, ninaan ciidamada dhisaynin, ninaan ummadda cadowga uga hiilinaynin, maan garab istaagi karnaa? Maan u helin karnaa? Waa maya. Annagu waxaan taaganahay: Ilaahuna kaa dhaafi, oo weliba adoo nabad qaba hana kaa dhaafinin, adoo balaaya kugu dhaca ilaahuna kaa dhaafi, habaar baan kugu darayna. Waayo, ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud wuu kala dilay, dad fara badanna asaga sababtii ayay u dhinteen oo ay u nafbaxeen, ay aakhira u aadeen. Kuwa aan luubanin oo jajaban oo luguhu ay u laaban yihiinna oo barakacyaalina meelihii ay ku jireen intuu ka kiciyey ayay meelaha ku silixsan yihiin. Caruuro fara badan iyo hooyooyin fara badan buu kaga oohiyey. Dalka waxba oomuunsa qabanin. Lacagta dalka iyo ummadda masaakiinta wax lagu qaban lahaa wuu ku tamashleeyaa, safar ayuu ka dhammaan laayahay iyo kolba waddan aad iyo tamashlayn lacagta ummadda shacabka Soomaaliyeed wax lagu qaban lahaa. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed reer Puntland ee argagixisadu ay ku habsatay Daacish kana imaatay dalal kale, waana argagixiso caalami ah, inuu u heeliyo waa diiday. Afka inuu oga heeliyo waa diiday, gacanta inuu oga heeliyana waa diiday. Halkaasuu ka fiirsanaya oo ku jira madaxweyne xanuunsan, cuqdad qaba, qalbigiisu ay ku jirto xumaan. Maan ka dhigan karnaa madaxweyne? Maan garab istaagi karnaa? Waa maya. Qajeele ayuu joogaa nin Soomaalida isku wadi lahaa, nin aada u wanaagsan, nin qalbi fiican, aqoon-yahana ummadda isku keeni lahaa, uu banaanka shaqa la-aan iyo duurka wareegahayo. Laakiin kanu annagu Ilaahay baa noo doortay oo noo geliyey meesha inuu madaxweyne noo noqdo, laakiin ummadda Soomaaliyeed wuu ka dhintay. Xasan kalama tegahaya sumcad ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, sharaf iyo maamuus kalama uu tegahayo. Wuxuu kala tegaya keliya nacayb iyo xiqdi ayuu ummadda dhexdeeda kala tegaya. Marka waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud ma aho madaxweyne sax ah. Waa lagu dagmay, waa lagu sirmay. Waxaa weeye taasaa noo dambeysay. Awal hore waxa uu ahaaba haddii lalahaa siyaasad bay rag isku hayaan, labadan maamul ee dhibaatay wadan haddii lalahaa, Farmaajo ay dhibka ku hayaan haddii lalahaa, Oo niman dhib wada waya Madoobe iyo maxaan ku dhahaa Deni, oo sida aan ku maranmarsiiyona lagu gabanayay, ceeb iyo fadeexad iyo xaar buu hadda dhex fadhiistay dagaalka Puntland marka uu dhacay. Markaas ayuu ceeboobay, loo ogaaday xumaanta iyo xiqdiga inay asaga ka socoto. Dagaalkaas bil iyo waxbuu socdaa. Inta uu socday weligii kama unsa hadlin, taakula ma dhiibin, ciidan ma dhiibin, shib buu dhahay. Dadkii ka hadlayna wuxuu yidhi mar damba ma hadli kartaan, wax la bixin karana ma jiro. Say dadku marka Soomaali ku wada noqon hayaan isjecel haddii madaxweynihii uu yahay nin xiqdi iyo xanuun la dhex fadhiya madaxtooyada oo ciilan? Nin ciilan ayaa waddanka loo dhiibay oo gacan ku haya. Nin ciilan marka ummaddii muu isku wadi karaaba taalla? Maya, waa nin xiqdi ka buuxo. Haddii ay rag isku dhacsan yihiin shacabkan, asaga madaxweyne iskumay dhacsan. Shacabku asagaa matala, madaxweyne asaga ah, asaga yaqaanaan. Soomaaliya hal madaxweyne le, madaxweynuhuna waa asaga, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed dadkiisa shacabka la laynayo, la xasuuqahayo, inuu ka naxo wuu diiday. Nixitaanuu kuwan ka naxa iska badaayay iyo gurmadu u fidiyee, meeshii uu ka telinayay madaxtooyadahayd kuwii joogay ayuu dhibaato ku hayaa, kuwaasoo uu ku hayo barakicitaan iyo boob joogto ah oo uu bannaanka u tuurhayo kuwii danleydahaa ee meelaha dowladdu ay lahayd degana. Ha kiciya haddanana meelaha ma dhul dhisme dowladdu ay ka samaynayso oo horumar laga samaynhaya ma aho. Kambaniye ayaa gadanaya oo macaash ka raadinaya, asna shirkuu kuleeyahay oo lacag ka raadsanaya. Haddii caawa aad u keento $100,000 oo aad dhahdo meeshan aniga ayaan rabaa ee iiga bixi dadka, ma fiirinayo sharafta dadkaas iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhibaataysan ma fiirinayo, baxuu leeyahay. War dad nool iska badaaya, ninkan waa ninka xabaalaha laga kari waayo oo si laga dhehli waayo qufanaya. Ninkan nin naxamo. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan qiyaasahayaa dadkii wax fahmahaya oo caqli u saaxiiba Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqday cadowga ummadda Soomaaliyeed number one iyo number two ba isaga uu noqday, oo uunsa ahayn madaxweyne, laakiin wuxuu noqday cadowga ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu noqday barakiciye, wuxuu noqday cadowga iyo shabaabka u heliyey. Wuxuuna dhahay dal xoreeyaan nahay. Qoladii Hawiye ahayd caawa waxay soo qaadqadanayeen laba sawir. Mid waxaa iska lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo ul wata, midna Deni kiisi maanta ayay soo qaateen. Waxay leeyihiin marka dal xoreeyaal weeye labaduba, laakiin Deni ushibaa ka maqan. War dalkan yaa mas-uul ka ah? Dalkan yaa mas-uul ka ah? Hawiyow, nacalaa hooyadiin ku taalanaa dhihi waan caayi. Yaa dalkan yaa mas-uul ka ah? Hawiya mas-uul ka oo Xasan Sheekh Maxamuud baa mas-uul ka ah. Dadkan la laynayo waayo marka soo dadkiisii ma oho? Soo inuu ninkan u birmado ma oho? Soo inuu ninkan dadkan garab istaaga ma oho? So in runta loo sheego kuwiina ka hadlaya social mediaha aad ku dhiirigelisaan, soo madaxweynaha inuu khalad uu ku jiro aad khaladkiisa ugu sii garbaynaysaan? So in runta loo sheegay ninkan ma u rabo oo la dhaho madaxweyne waad khaldan tahay, ummaddan waa ummad Soomaaliyeed, cadow baa laynhaya, gurmad dowladda waa looga baahan yahay oo hiil ah. Adeer, waxaan leeyahay fashil iyo ceebta uu keenay midkan forever qabiilka uu kasoo jeedo ma ka dhaqmayso. Hawiye dhan wasaqda kama dhaqmayso. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tallaalay ee u mariyey, nin ceebeed buu noqday, nin qabiil buu noqday, tuug buu noqday, wax kastoo xunba asaga kusoo ururay. Sidaa daraaddeed ma aho madaxweyne ummadda Soomaaliyeed lagu faani karo oo mateli kara ma aho. Matalaadii waa ka tegey, qoys wuu ka tegey, qabiil wuu ka tegey, reerkiisii iyo caruurtiisii ayuu shaa la matelaa. Hadda lama weydiin karo waxba. Dhulboob iyo tuuganimo iyo dadqaxin oo Hawiye uu ku hayaan ku ogeyn, laakiin hadda wuxuu ku darsadaa haddana cuqdad. Cuqdadda marka waxaan leenahay muutuu biqaydikum, ku dhimo. Aad baad mahadsantihin.